Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen nin magaciisa lagu soo koobay Ayuub, kaasoo muuqaalo anshaxumaha ka duubay gabdho Soomaaliyeed oo ku kala sugan magaalooyinka Soomaalida iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya. Ninkan ayaana sidoo kale waxa uu socdaal oo hore ugu tegay wadamada Yurub, gaar ahaan Australia iyo sidoo kale Talyaaniga, balse dalka ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana uu sidoo kaleeta gabdhaha Soomaaliyeed uu ka duubay muuqaalo anshaxumaa. Gabdhahan ayaana waxay ku kala sugnaayeen magaalooyinka Garowe, Wajaale, Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa oo ka tirsan wadanka Itoobiya. Muuqaaladooda ayaana sidoo kale waxa uu ku baahiyey baraha bulshada. Ugu dambeyntii ninkan ayaa waxa uu tegay magaalada Jigjiga. Laba gabdhood oo dacwo ayaana sidoo kaleeta waxa ay markaasi ka dacweeyeen saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Ugu dambeyntii ciidamada booliiska ayaa waxay ku guuleysteen in ay ninkan ay gacanta kusoo dhigaan oo lagu magacaabay Ayuub, kaasoo gabdhaha markaasi muuqaalo anshaxumaha ka duubay. Waxa ay sidoo kaleeto booliisku ay sheegeen in baaris dheer ay ninkan ay ku sameeyeen, iyadoona qeybo ka mid ah muuqaaladii uu gabdhahan uu ka duubay ay ku arkeen telefoonkiisa, siday markaasi ay sheegeen booliiska dowlad deegaanka Soomaalida. Ayuub ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu markaasi gabdhahani uu qaarkood uu markii hore uu xiriir uu kala sameeyey dhinaca baraha bulshada uu kala hasaawi jiray. Ugu dambeyntii gabdhahan ayuuna sidoo kale muuqaaladooda waxa uu ku baahiyey baraha bulshada, hase yeeshee waxa uu ku sugnaa isaga dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Ugu dambeyntii ciidamada booliiska ayaana waxa ay gacanta kusoo dhigeen Ayuub, iyagoona sidoo kale sheegay in markaasi maxkamad la geyn doono. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.